Xirsi Kurtinow, god baad ku jirtaa. Armeel aan rabay Rooma igu helay shalay toole.
Maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah. Annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno. Waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaaraha inoogu yeedhay ma jirto.
Uma jawaabayna annagu. Maxaanu ugu jawaabaynaa? Xukuumaddu noogamay baahan. Waar ninka Soomaaliga ah ee Soomaaliya matalaya, ee siyaasiga, ee mucaaridka iyo muxaafidkaba leh, ee dal iyo dibadba kaala dagaalamaa, ma waxa uu ka amar sugaa isla Xasan Xabaalo Fadhe? Isagoon cidna amar ka qaadan oon cidna sugin ayay geed dhaag dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleen sidii ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Idinkuna idinkoo mucaarid wakhtigaad ahaydeen ayaad sidaa lahaydeen ood lahaydeen annaga hee noo dhiiba dee dowladda, markaasaanu jawaabaynaa.
Waarde waanu u jawaabaynaa, dowladnimada iska dhiiba. Annagaa u jawaabayo halkeeda dhaafinne, adeer, dowladnimada iska dhiiba.
Hooyo, haddaba Xirsi Kurtinow, ruugo hee raamraamso. Waa kuwan maanta xildhibaanada Xamar toos idinka soo leh: waan idinku soo dhaweynaynaa Xamar, waan idin keenaynaa idinkoo calanka wata, noo kaalaya. Maxaad ugu jawaabi luweediin? Waa iga su-aalay.
Madaxweyne Cire, waxaan kaa sugaynaa wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inuu dib u furmo, dalka dowladnimadiisa hore u socdo iyo hididiilada socotana aad calanka Somaliland iyo adigaba la timaado garoonka Aadan Cadde International Airport. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada iyo guud ahaana dowladduna, waxaanu diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno.
Ragga sidaasi leh maxaad ugu jawaabi weydeen haddaba maanta? Hadaad sharaf inuu leedihidiin, idinkoo mucaarid ah ayaa sida ka mucaaridka ah ee Soomaaliya dal iyo dibadba jooga uu u difaacanayay Soomaaliya, uu sidoo kalena ula dagaalamayay Somaliland, ayaad idinkuna aada ula dagaalami lahaydeen Soomaaliya, sidoo kalena aada u difaacan lahaydeen dalkiina iyo dadkiina. Haddaba maanta idinka ayaa midida daabkeedii hayee, waa maxay sababtaad ugu jawaabi laadihidiin, ilma adeerayaal? Horta waxaa ku leeyahay ninkaasow, adeerow gacaliye, anoo mucaarida ayaa difaacanaya dalkayga. Annagoo mucaarida baanu dalkayga difaacanaynaa sidaan shalay toole aanu difaacanaynay. Annagu odhan mayno sida Xirsi Kurtin oo kale waxaan sugaynaa inuu hebelna idhaahdo difaacda. Waxaanu amar ka sugaynaa xukuumadda dalka, waxaan amar ka sugayaa hebel, hebel baan ka sugayaa, sababtoo aniga uma igmani inaanu jawaabo. Shalay toole soomaad lahayn haddii annaga dowladdan nagu soo wareejisaan sidii baashu ay baaskiilta halkii Madaxweyne Muuse Biixiye macanow, haddii aanu anagu xukuumaddaanu noqono, hadalka haddaaban anu kuu qorxiyo. Xirsi Kurtinow, oo adigii lahaa adeerow gacaliye waanu u jawaabaynaaye, maanta 24 hours baanu ku leenahay, waa inaad ugu soo jawaabtaa. 24 hours xataa ma aha, waa 12 saacadood. Saaka beritoole subax haddii Ilahay nafta inoo daayo, haddii aan idinka weyno inaad jawaab cad aada raggaasi siisaan oo ay mudan yihiin, waxay idinku caddaanaysa oo gubataa idinku noqonaysa inaad arrinkaasi kula socotaan, raallina kaga tiidiin. Sababta aduga aamusteenna ay tahay taasi, sababtoo ah idinkoo maanta dalkii madax u ah oo midida daabkeedii haya, haddiiba aad maanta aad waxaa laydinku sheegayo aad ka aamustaan, taas macnaheedu waxay noqonaysaa inaad ka raali tihidiin. Shacabka reer Somalilandna maahan kuwa idinka ogolaanayo, kuwa muxaafid ah iyo kuwa hee mucaarid ah, sababtoo ah Somaliland waa qadiyad ummadda Somaliland ay leedahay, maahan waana qadiyad mucaarid iyo muxaafid aanu ka simannahay. Idinku Xirsi Kurtinow, haddaad shalay toolo lahayd anigu mucaarid baan oo u jawaabi maayo Xamar, annagu haddaba waxaa ku leenahay annagoo mucaarida baanu u jawaabaynaa, annagoo mucaarida baan dalkaygana difaacanaynaa, adigana kaa difaacanaynaa. Haddii aad mas tahay noo dhuumanaya, haddii aad qof caafimaad qaba tahay, beri baanu ogaan doonaa. Ilaahay waaga haynoo beriyo, waaga Ilaahay haynoo beriyo, beri baynu wada ogaan doonaa inaad u jawaabtaan iyo in kale. Haddaad u jawaabi weydaan, dee shacabka reer Somaliland waa kuwa idiin jeeda, waxay idinka yeelayaanna doqonna loo sheegi maayo. Wallahina laydinku soo banaanbaxayo, bilahina laydinku soo banaanbaxayo kuli haddaad jawaab cad soo siin weydaan. Sheekaabaad keenteebe meesha maqaaxi baad haystaan, iska dhex seexseexanaysaan. Somaliland maanta mucaarid iyo muxaafid ba idinka ayaa matalaya qadiyadda Somalilandna. Idinka ayaa la rabaa inaad meel sare gaadhsiisaan. Idinka ayaana la rabaa qof kastoo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland kusoo xadgudba, dowladay doonto ha ahaatee iyo shaksigu doono ahaaday, inaad tallaabo cadad ka qaadaan af iyo adinba.
Kuu doona ahaadee aada ugu jawaabtaan. Maanta haddaba waxaa laydinka fadhiyaa raggaasi idin soo bidhaamiyey in aad u jawaabtaan. Haddaad u jawaabi weydaan, shaambaddu way idinku taallaa. Madaxtooye aad gelaysaan iyo dal dambe usii talinaysaanna maba jiraya saba, wallaahi baysan jiraya, bilaahi tallaahi. Dhagax baa laydinkaga soo saaraya, xabad maaha xataa, dhagax baa laydinkaga soo saaraya guryaha. Waayahay, maanta madaxweyne Ciro waxa uu la kulmay isla safiirka u fadhiya Somaliland ee Etoobiya. Waxa uu halkaasi safiirkaasi ugu yimid hambalyo, sidoo kale saraakiil la socday oo iyaguna safaaradda ka tirsan ayaa halkaasi kulan ay ku wada qaateen. Xogo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale safiirkaasi uu sheegay Ciro inuu casuumaad uu ka helay isla Addis Ababa, dhanka kalena sidoo kale uu Jabuuti uu ka helay. Haddaba waxaa la arki doonaa casuumaadda labadaas tii uu ku horeeyo. Marka Jabuuti buu tegi doonaa oo Somaliland kala dagaalamaysay in ay bad hesho, oo heer xataa ay gaadheen inay yidhaahdaan annagaa bad free ah idin siinaynaa oo aad iskiin u isticmaashaan ood u madax bannaan tihiin ood ka dhisataan xataa isla saldhig ciidan ood ciidamadiina halkaasi keensataane ka baxa heshiiskaasi Somaliland. Hore ayaynoo ogeyn oo wax maanta miidiyaha yaala. Haddii aanad xogtaasi hayn, waad soo raadi karaysaa, oo waa kii wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti u sheegayay isla sanadkani dhexdiisii markii heshiiskaasi Somaliland iyo maaragtay Etoobiya udhexeeya uu Geeska Afrika iyo Bariga Africaba uu gilgilay. Waayahay, haddaba xisbiga maanta muxaafidka ahi markii uu mucaaridka ahaa hore ayay waxay u sheegeen inaan heshiiskaasi iyagu aysan ka warhaynin, laakiinse ay wax ka odhan doonaan marka heshiiskaasi ay arkaan ee loo soo bandhigo. Maanta haddaba widinka ayaa heshiiskii already laydiin dhiibaya, halkii aada la martaan ayaana la arki doonaa, waana loo wada joogaa. Haddiiba aada marka koowaad casuumaadda labadaa dal aad ka hesheen, Etoobiya iyo isla Jabuuti, haddii aad Jabuuti ku horeyso, macnaheedu waxay noqonaysaa waa badheer cad, macnaha in aad lagugu tashkiilin doono ood ogolaata in lagugu tashkiiliyo inaad heshiiskaasi waxba kama jiraan kasoo qaado, sababtoo ah xogo hoose ayaa waxay sheegayaan xataa inay Masar ay la hadashay isla Cabdiraxmaan Ciro, misana u sheegtay in ay Soomaaliya iyadu ay uga soo dhammayn doonto isla Masar in ay Somaliland ay aqoonsato, taa beddelkeedana in ay heshiiskaasi ay ka baxdo isla Etoobiya ay la gashay. Haddii xogtaasi ay xaqiiqo tahay, waaba mid wanaagsan ayaan odhan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay taasi haddii ay dhacayso hore ayahee ay u dhici lahayd. Anigu shaksiyan fikraanteeda waxaan qabaa inuu Ciro ku horeyn doono isla Jabuuti, sababahani aan arkayno dartood, sababtoo ah isla maanta siyaasiyiinta Xamar oo kuwaasi aad arkaysaan ee ugu baaqaya inuu calanka Somaliland halkaasi la yimaado, misena ay soo dhaweeyaan.